Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashado soo fadhiistay, telefishin u yeertay. Geedka quraca ma aqaan inuu ahay kawaan bari, inuu ahay cilow kale ma aqaani. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya, runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabaalato iyo hoostood ayay iska qardoofaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninka aad arkaysaan waa Cali Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle weya. Waxa uu mek u qaatay microfonkan uu sito oo uu gantaalaha dhaleecaynta ku garaacayo waa xildhibaanka lagu magacaabo Xildhibaan Xaadoole weeyaan. Waxaan ogsooneyn maalin dhaweyto in Xaadoole oo geed quraca hoostiis isna mek iyo madaafiic kasoo tuuray oo uu yidhi: "Cali Guudlaawe, isma qori kartid, haddaa isqortaana waa isqoraa, meesha waxba kuma haydid." Waana ogsooneyn, haddana waa idin daari doonaa, waa xusuusan doontaa. Balse Cali Guudlaawe waxa uu yidhi waa wax aan waxba laysku hambay, waa wax aan odhan karno habraaca iyo nidaamka siyaasadda xataa way ka baxsan tahay. Waa qaab aan odhan karno sidii dad aanan hebel iyo hebel ama heblaaye hebel aan dhihi karin hadalkoodoo kaleeto ayaa toos la iskugu garaacay. Siyaasiyiintu waxa ay sameeyaan waxbay isku duur xulaan, waxbay ayagoo isjarjaraya warka isku macaanayaan, laakiin kuwaani si toosa ayaa la iskugu garaacay gantaalaha, waxna la isku marin. Cali Guudlaawe bal warka si fiican ha noogu dhaytiro.
Shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye Ceelcadday Ceelmaan dhexdooda kuma diran, mana jiriyo. Xildhibaanada federaalka inay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon xaal ulahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaac Xaadoolow, ka xisho.
Waa tahay, Cali Guudlaawe eedda uu jeediyey wax badan baa ka jiri karaya, adigaana garwaaqsan doona markii aada dhegaysato Xaadoole warkiisa. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi 30 iyo dhowr xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah ayaa laga soo doortay Hirshabeelle. Adiga maahane inta kaleeto horumar iyo inay dalka ama maamulka Hirshabeelle horumar ka sameeyaan ayay ka hadlaan, ayay noo soo wacaan. Adiguna waxaad noo soo wacdaa dana adig kuu gaar ah, dhibaato aad meeshan ku heydi, degmooyinkii oo isbaara inaad dhigato aa rabtid. Waxuu caddeeyey Cali Guudlaawe, wuxuu caddeeyey waxa uu u ordayo ninkaasi oo dhibaatada oo wado waxay tahay inuu isbaaro dhigto. Isbaarada Hirshabeelland waxaa idinka leeyahay 2023kii ayaan mar Jowhar u safray. Anigani waxaan tegay oo aan ka bilaabay magaalada Balcad. 8 isbaaro inaydan maleyna baa taalo. Taliya hebel u taallaa, wasiir hebel u taallaa, maaliyadday u taallaa, madaxweynahay u taallaa, wasaarad heble kale u taallaa, nin hebel askari hebelay u taallaa. Dhammaantood lacagaas saas lagula orordaya. Waa meel isku muuqato oo aan dhammeen nus kilomitr. Marka isbaarada Hirshabelle waa lagu dhaleeceyn jiray inay wax iska bedeleen, in wax laga qabtay ma ogin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowr mar ka soo saaray qodobo muhiima oo ka baaq kusoo saaray in la qaado isbaaradaas, waa nageysanayay inay yaraatay, inay kala tana ma ogin. Xeebta hoose iyo Barshil iyo Cadale iyo halkaas markii la aadana waxaa la waa balibaliba. Marka isbaaradii ayay isku qabteen Cali Guudlaawe iyo Xaadoole oo ka mid ahaan jiray maleeshiyaadkii ama ciidamadii Badbaado Qaran la baxay ee Shabeellahan Dhexe isbaaradu u daadsanaa jirtay, ee waagi dambena lagu soo duulaan galay, ee duulaankiisii iyo dagaalkii Badbaado Qaran ku helay dhibcaha xildhibaannimo xalqad. Halkaasuu ninkaasi gogoshaas dhigay, asagoo aan waxba u hambayn, isagoo aan wax u sarbiibin, asagoo aan waxba u qurxin, ayuu sidii laba qofood oo caadiyahoo maaragtay suuqa isku caynaya camal oo usoo caytamay ninkii la Cali Guudlaawe oo direct u sheegay. Waxaan idin xusuusinayaa ninka la yidhaahdo Xaadoole maanta quraca hoostiisa muxuu kala hadla, dhegeysta.
Saas madaxweyne kusoo noqon ma ku naqaysid Caliyow. Geedkan oo hoosta ka fadhaa isku qoraa haddaad isqorto. Anaa hadda sheegaya dadka Soomaalida u sheegay, anana waa isqoraa. Waxaana ku talaa in shaqada lagaa fadhiisay hadda. Hadhowna doorasho haddaa kusoo baxda dad xukun Hiiran Hirshabelle, laakiin ma isqoraysid. Taasuu ka rabiyaa horta ogaadha.
Ninkan tuhunka dadka kale galaya isku diraya inta waxaa gobolka aniga halay dhaafa, anaa ka dagaalamaya. Cali, ma dagaalamaysa adiga, ma ka dagaalamaysid. Waxaa ahayd noo ku fashilantay. Raalli ah walaalkayga, checkpointiga Ceel Caddaa yaallo mana sii aalayo, waa in laga qaado meesha. Degmada Warshiikh golo dagaalay leedahay, canshuurtada inay qaadato waayo. Transitka maraya waa inay waxay sharciga ugu bannaaya waa inay ka qaadato. Control la dhigay, isbaara u baxaysa aan dhigayna ay dhaheen isbaara, isbaara ha dhiginaa tiri. Isbaara maan, waa control shaqay u leeyihiin. Raagaceel waa in la dhigo, waa in la dhigo meesha Cadale. Waa in degmooyinka kulligood ay kontaroolada dhigtaan ee maamulkooda awood yeeshaan, dhaqaalana soo galo. Dhaqaalaha adig ku aadayo adig gurigaaga dhigaysana la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa lacagta sayna bixinin.
Waad maqlaysaa Xaadoole cargaagtankiisa iyo dagaalkiisa iyo isma qori karta haddaa isqorta anigu waa isqoraha iyo dagaalka iyo jalabjaladiisa iyo warka qaabka u dhigay iyo dagaalankii cargaagtanka ka muuqanayo geedka hoostiisa kasoo dirayo waad arkaysaa. Kelimadaha ugu muhiimsan oo warkii Xaadoole, warkii ninka la yidhaahdo madaxweynaha xaqiijinaya idin sheegaya, adninkuna waa dhegateen oo malanaya haddaad xusuusanaysaan. Waxaa kamid ahay waxaa diiday, wuxuu yidhi degmada Warshiikh golo deegaana leedahay waa inay qaadataa canshuurteeda, waa Cali Guudla waa inuusa qaaday. Wuxuu yidhi waxaa diiday in checkpointi la dhigo meesha la yidhaahdo, magaranaysaa, meesha la yidhaahdo Raagaceelle, Cadale, Raagaceelle iyo Cadale iyo maarata in canshuur laga qaado oo checkpointi la dhigto waa u diido. Bal waxaan isweydiinaynaa in Xaadoole checkpointi la dhiganayo Warshiiq iyo Cadale iyo Raagaceelle iyo checkpointi la dhigaayo inuu ka hadlo asagoo xildhibaan federaal ah, maxaa keenay? Taa waxay caddayn u tahay in isbaaro laysku haayo, dabaalato biyo hoostoodii iska qardoofaan. Anuu ma caddayn karo inuu Cali Guudlaawe isbaarooyinkaas uu sharci darrada intuu qaaday raggi qaaday ay yihiin kuwa qaylinaya iyo in anaa dhigana anaa dhigana ay tahay. Laakiin warka Xaadoole waxaa ka mid ah checkpointigiyaa diiday in la qaado. Si kastoo ahaataba, waxaan warku maqlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu toogay Cadale ayaan dhow dagaalka abaabulayay. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhammaa waayey raggii oo u tegay oo rabay inay abaabulo dagaalka aadaan, laba laba inay isku haystaan. Ninkii soo galaa huba nin oo ka dacwoonaa: hebel isbaarow ii diiday, hebel xilow ii diiday, hebel xoolow ii diiday, adigu waxaa isiisaa madaxweynuhu, hebelaa wax siisaa, aniga ima siisid. Xallin iyo dad isku masaajayn ooba ka dhammaa waayaa layidhi inuu wax abaabulo iska dhaaf. Taana way caddahay, isbaarada Xaadoole u dagaalamayana way caddahay oo asagaaba sheegtay yiri checkpointigii Ruunirgood, checkpointigii Raagaceelle iyo kii Cadale ou diiday iyo qaar kaleeto ninka la yidhahdo. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waxa uu u baxsanaya waa isbaara in dhigto, kana yeeli mayno. Si kastay ahaataba, Soomaaliya iyo xaalku waa saas. Waa idin salaamayaa. Share gareeya, follow gareeya. Dadka aad wax ka sugaysaan waa dad oo madaxda ah oo xildhibaanada laga soo dhigay, waa dad noocaas oo isbaaro u baxsanaya. Waa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullah. Ilaah oo maqan Soomaaliya.